Fiirso oo ka faa'iidayso Faaliyaha Qaranka. Farta ha isku fiiqin, Faaliyaha Qaranka kuguma forare. Faaliyaha Qaranka fikraduhu soo bandhigayo waa midaan wax fogaynin, waa midaan wax ficlayn, waa falaaqayntii fahankeenna. Farta ha isku fiiqin, Faaliyaha Qaranka kuguma forare. Fariiso oo fiirso faahfaahinada Faaliyaha Qaranka. Farta ha isku fiiqin, Faaliyaha Qaranka kuguma forare. Abwaano aada u fac weyn iyo jilaayaal firfircoon fikir ay isku dareen. Fiid kastoo Sabti ah Universal ka fiirso Faaliyaha Qaranka. Fikirkaaga waa u muhiim Faaliyaha Qaranka.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Daawadayaal, ii jeedayaal, ii daymoodayaal, ii dhugtayaal, ii dhehdayaal, ii shufeeyayaal, ii arkayaal, aabba, hooyo, abbaaya, aboowe, abti, eedo, adeer, aayo, abshaxan ilaa awuulan, awoowe, ayeeyo, dhammaan mas'uuliyiin yaal, mulukhyaal, madaxweyneyaal, ra'iisul wasaare, waa ku farxaan foolalkiine iyo fahmadiiniye, foormada ood u fadhisiine wakhtigan oo kale waa insha Allahu aniga soo fadhiisaha, wakhtigan oo galawaani soo fadhiisaha, faaliyahaan soo farjihaaye. Fiirsadayaal, beerinaayisyaal, anfarahey, wixii bafuulo waa soo gegamaa, waa soo tutuwaa. Ku soo dhowaada barnaamijkiina Faaliyaha Qaranka. Qodobka koowaad, qodobka koowaad, xaalad kacsan oo siyaasadeed ayaa jirta. Sidaas ay tahayna wax isku soo dhowaanaya looma jeedo. Ilaahay ha isku soo dhoweeyo, laa taqniduu min raxmat illaah. Ilaahay ha isku soo dhoweeyo, laabtayni burcad Allah isku mariyo, dhexdaynina biyo qabow Allah ku soo shibee. Okay, qaar ka mid ah wasiirada dowladda ayaa iyagiina shaqadii qaranka u dhiibay inay ka soo tageen, mooshinyada aabbayaalka naqdeen. Waa sida warka uu sheegayo. Shaqadoodiina wax kama ogaa. Amnigii waa luxi hooyaa, amnigiina waa luxi hooyaa, dhig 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 dhig, amnigii waa jeejeesa hooyaa. Ahey, khorobka lamaad, dad badan oo dalka jooga ayaaba u arka, dad badan oo dalka jooga ayaaba waxay u arkeen dalkan inuu dhaxalkooda as yahay, ayagana ay leeyihiin. Qaarkood baa waxay ku sheegaan in xitaa ay iibsan lahaayeen haddii gacanta loo geli lahaay ama jaga loo dhiibi lahaay. Balse qofkii dalkiisa ka taga oo dhibaato iyo arxandaro dal shisheeye soo arka ayaa dal laga wareystaa. Ninkii safar baxay oo waddan dadoo ku soo noolaadi, kaasaa dal macaantiisa og, kaasaa dal sharaftiisa og, kaasaa dal xanuunkiisa haaya. Hah, dal shisheeye ninkii tago a dalkiisa usoo xiisa. Hooyo Soomaaliyeed, hooyo Xaawo Shariif oo Gaalkacyo ku sugan, markii xoolaheeda iyo ay abaarta ugu baaba'een ayay ku nooshahay khashin qubka, ayadoo ayada iyo waraabaha iyo doonfaarka hal meel ayay iskula nool yihiin. Sida warka uu sheegayo, khashinka waxa ay ka heshaa ayay 10 carruur ah ku quudisaa. Babaay lasoo tuuri ama moos asiga dhan bajaq bajaq eh oo wasaqada lagu soo xoori, basal wasaq eh oo lasoo daadiyey ayay ku tashataa. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Dagaalka waraabaha iyo doonfaarka u dheer, waraabaha iyo doonfaarka dagaalkooda u dheer. Jawaankii wax lagu soo shibo lasoo xooro, waraabaha geeska qabooya, doonfaarkana geeska kalas qabaa, iyadana geeska kale qabsoosa. Ileen hooya waaye, caruuraa ka baahan, caruur aa ka baahan. Hooya caruur ka baahan nasab ma ahan, hooyo caruur ka baahan fuley ma ahan. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ha, Dadkii hooyadaas mas-uulka ka ahaay, ama dowladda dhexe ha naqato ama dowlad goboleedka Puntland ha naqdaano, hoteelada mooshin lagu haayaa, lacag iyo mooshin aa la kala daldalooya. Hooyadaas masaakiintoo 10-ka caruur babayga boboqay, basasha urtay, waraabaha la qabsanayso, aabi dadkii mas-uulka ka ahaay. Mar labaad aan idin akhriyo qodobada warka, waana abuurisaa ka horeysi. Qodobka koowaad, xaalad kacsan oo siyaasadeed ayaa jirta, sidaas ay tahayna wax isku soo dhawaa hooye male. Ilaahow isku keen soo dhaweey, Ilaahow qaluubteena la, Ilaahow burcad isku mari, Ilaahow laabteena isku du, yaa Rabbi dhexdeena biyi qawoob ku soo shib. Ilaahow inaan abtiyo esimo ahayna dareensi, yaa Rabbi inaan ummadda Nabi Maxamed aan nahayna dareensi, Ilaahow inaan ummad muslim nahay 100% na dareensi, yaa Rabbi raxmaankeegiyo. Haddana wax isku soo dhow ma jirto, okay, ama looma jeedo. Qaar ka mid ah wasiirada dowladda ayaa iyagana shaqadii qaranka u dhiibay inay ka soo tageen, mooshinyaasha aabbayaal u noqdeen. Waa sida warka uu sheegayo. Shaqadoodiina wax kama oga, amnigana waa ruxi hooyaa, waa nuunuucsa hooyaa, waa buubuwooyaa. Ilaahow Rabbiyow raxmaano, Ilaahow Rabbiyow, Ilaahow Rabbiyow amnina sii, Ilaahow amnina sii, Ilaahow arwaaxna sii, Ilaahow isku maannaga yeel, Ilaahow qaluubteena, Ilaahow laabteena burcad isku soo mari. Warkaana waxaa inoo hayaa waryaheena Abbahaa. Abbahaa, ku soo dhawaaw.
Ummadda iyaga maanta waxaan hayaa war. Waxaa ogtihiin magaalada inay dhibaatooyin weligeedba ay ka jiri jireen. Ha ahaatee tan maanta taagana waxa ee muruq agale usiga mooshina socda, meel kasta mooshina la keeni, mooshin a laga keena, mooshin haddii la keeni waayo lee ka yeeruuso. Xildhibaanada Soomaaliya baarlamaankeeda ku jiro waa ku kala qaybsameen mooshinka. Ninba waxaas rabaa ninka saaxiibkiisa ah danihiisa inas mar walba aska fikiro si asaga maslaxadiisa, shaqadiisa, horumarkiisa as u taagnaado. Ha ahaatee xildhibaanada waxaa ka mid ah wasiiro, oo waxaa jira xildhibaanna ah, wasiirna ah, wadanka xil u hayo, lama xile isku hayaan. Markii aan fiirino wasiirada xildhibaanada ee walaalayaal, waxaa ogtihiin ninba shaqaa loogu talagalay ee nin kastana marka shaqas hayaa, maadaama shaqada mooshinka laftirkooda ay lugaha la galeen iyo gacmaha iyo madaxa dhanba ay ku yuumbadeen, waxaa dayacan shaqadii ummadda ay u haayeen oo wasiirnimada. Taasna waxa waaye aan ii sheege kii maanta oo magaciisa jeebsiibka wasiir u ahaa lahay, wixii wax jeebsiiba wasiirkii oo magaciisa ka celi lahay, kii caafimaadka, kii beeraha, kii amniga, dhammaan wasiir kasta waxaas haayaa teetal oo ummadda lagu ilaaliyo oo asagana loola xisaabtama. Haddii shaqadaas asku mashaquuli, shaqadaana qadkeeba ka baxday, wixii dhanna waa isku dhex yaaceen. War run halisku sheega, faaliyaha qaranka wax run ahaynin ma jeclo. Ha ahaatee misaal markiin soo qaadana wasiirka amniga camal ee maxasaay, markii arrimaha baarlamaanka iyo mooshinka iyo waxyaabahaas iyo shaqooyinkaas kale asku mashquuli, meeshii kalena dadkii cadowgii, dadkii rabeen inay wax khasaana soo galeen. Qarax waa socdaa, nabturuq waa socotaa, isjubdees waa socdaa, jeebsiib xataa malis dhaaf waan ku dhaa, shaatigaa liska jeexanooya. Asaa awal ilaali jiri, asagana kasta yar xagga asku mashquuli, tanna gacantee ka baxday. Fiiri borta, hal mar soo fiiri telefishinka. War waan ituga fiiri hadda kan fiiriya, fiiriya usina fiiri, intana fiiri, dhammaan markoosino si uu safan yahay u fadhiyaan. Qaar xildhibaanna waa, qaarna wasiir oo xildhibaan ah waay. Ma arkoosino waa fadhiyaan. Fiiriya idinka fiiriya, haddii inta la fadhiyo beledka iyo suuqa caanaha iyo meesha sambuuska bijiyaa lagu gadaa, yaa ilaalinooyo? Marka wax ilaalinooyo male intaa la fadhiya. Yaaqayo, aniga waxaan ii sheegaa markii oo.
Meesha oo hadda dadkan oo wasiirada iyo xildhibaanada ay fadhiyaan, dhammaantooda hadalkooda qof aska qarsan yahay male. Waxyaabaha ay ku hadleen iyo magaciisi, waxyaabaha dantooda iyo danaha ummadda ay u arkin waa sheegeen. Laakiin ahaatee mar Wasiir Beyle, wasiirka maaliyadda, meesha is jooga, hadalkiisa waxaa ka mid ahay usigoo weliba arrinta markaas asu imaadi ka hadlin oo arrin kale oo shaqadiis ku saabsan iska hadli, canshuurta. Meeshana canshuur mala joogi, mooshinaa loo joogi. Usana waxaas filinka dhanba isu bedeshtibo, canshuur badanaa imaada, lacag badanaa imaada, kaale arag waa dhibaata ma jira, xawli iyo sambuusaa lisla culooyaa.
Ya calankeenni baan la soo noqonay maanta. Saaka waxaan ka shiraynay lacagtii Soomaaliyeed samaynteedaan ka shiraynay maanta. In yari dhegeysta, in yar haddaa in yari dhegeysataan wax badan baan idin sheegi. Ya lacagtii Soomaaliyeed ayaa maanta waxaan ka shiraynay inay halkii ugu dambeysay soo gaadheen lacag yeelano iyo ciddii bixin lahayd ayaa maanta ka shiraynay. Waxyaalo badan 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 baa horo socda ayaa la samaynaya. Dalkan in laysku xidho ayaa la doonaya. Dalkeennii weeye isbaarooyin dibadda iyo gudaha.
Hiki hikanyac kanyac waa sheekada Faaliyaha Qaranka abahaa Universal TV.
Iyo eegayaal, qodobka labaad, dad badan oo dalka jooga ayaaba waxay waxa ayaa haa dad badan oo dalka jooga ayaanba u arkin dalkan inuu dhaxalkooda uu yahay ama ayagaba ay lahayn. Ilaahay amarkiisa, ar damiir xumaa, ar dadnimo xumaa, ar nasiib xumaa. Dalkaaga adiga aad leedahay haddaad u malaynay inaad adiga leedahay, ka waran? Qaarkoodba waxayba ku sheegeenbe in xitaa ay iibsan lahaayeen haddii lacag loogu sheego ama talada gacanta laga saara ee dalka. Balse qofkii dalkiisa ka taga oo dhibaatada iyo arxandarada dal shisheeye taala soo arka, wallaahi kaasaa dal laga wareesahaa macaantiisa, kaasaa dal laga wareesahaa jecelkiisa, kaasaa dalka maqnaay, kaasaa dal u soo xiisaayo, kaasaa dalkiisa u soo oohayo. Hebad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, hebad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, wana lama huraane hagarli'ii wax ugu qabo, wana lama huraane hagarli'ii wax ugu qabo. Nin walboo Soomaali ah heestaan waa ku khusaysaa. Nin walboo muwaadan eh heestaan waa ku khusaysaa. Nin walboo mas-uul eh heestaan waa ku khusaysaa. Warkaana waxaa inoo hayso warisadeena Aamina Macow Cabdulle. Aamina, kusoo dhawaaw.
Qof markuu wadankiisa joogo ma fahamsana barwaaqada iyo xornimada taalla, laakiin markuu wadankiisa ka tago ayuu wax walba ogaanayaa. Wadankiisa xornimadii taallo, macaantiisa, nabadiisa, wax walba wuu ogaanayaa. Intaasoo dhan waxaan u ogol leeyahay 80 dhallinyaro ah ayaa waxaa ku xiray wadanka Hindiya oo hadda xornimadoodina dib u helay. Weliba 80-kaas waxay kasoo jeedaan Galmudug, waxaana soo dhaweeyey dadkoodii. Weliba xabsiga markay ku jireen waxaa loola dhaqmi jiray si gaar ah oo ka duwan kuwa kale oo xabsiga ku jiro. Waxaana loo arkayay dad aan sharcigaba aqoonin oo jaahiliina oo xayawaanba ka dhigan. Nala fiiriya bal dhallinyaradii oo ka sheekaynayso marxaladii ay soo mareen. Weliba dhallinyaradu waxay u jeedinayaan talo dadka magaalada ku nool, maadaama ayaga ay soo arkeen dhibaatooyin aad u fara badan ileen dalkoodii ka tageene. Waxayna dadka ugu baaqeen inay iswalaashadaan, inay isjeclaadaan, inay wadankooda ka tegin, inay si wanaagsan ay isu fahmaan.
Waxaan soo marnay maantiina la geeyey jeelka Hindiya. Waxyaaba badanaa la kulannay, madaxdiina lagu wareejiyey oo usluubta ahayd. Markii loo sheegay la yidhi dadkan Soomaali weeye, waxay yidhahdeen Soomaali hadday yihiin dadkan waxaa weeye animals weeye, dadka yaan lagu darin, dad fiican maahan, dal fiican maahan, dad loo baahan yahay maahan, dad sharciga yaqaano maahan, dad sharciga ilaaliya maahan, dad waxaa weeye la yidhaahdo luuqadooda waxaa lagu yidhaahdaa bagraa bakri, xoolaha camala lagu tilmaamo.
Sida calaadigeed wuxuu naga ballan qaaday wax kastoo waxqabad ah oo hawsheenna wax looga bedeli karo inuu macnaha u istaagayo, oo warbixinteenna markii aan la hadalnay iyo wixii dhaqaalaa intaba ilaa heer ay la gaartaba Kaloo noo ballan qaaday uu yidhi macnaha dowladda Hindiya adiga bajetka inii sheegtay iyo hawshiina hadda meesha ay maraydo ma noqon doonto insha Allah bilkariim haddii Ilaah yidhaahdo.
Shala siday ahaayeen maanta maahan, aadoo weyn way ka duwan yihiin. Waxayna uga duwan yihiin waxa ay ogaadeen wadankooda khayraadka yaallo iyo nabadda taallo. Wadan shisheeye in loo orday in laga fiican yahay ayay wax walba ogaadeen. Weliba waxay u duceeyeen dadka reer Galmudug inay nabad ku wada noolaadaan, ay isgarab siiyaan, si wanaagsanna isu soo dhaweeyaan. Arrintan waxaan ka baran karnaa wadanaynimadu sida ay ahayd. Nin wadankiisa ka tegay waxa uu ku sugnaan karo ayaan ka baran karnaa. Wadankii ninkii ka tagee wehelkii ka dheeraade walwal mahura walbahaaray. Dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa oo faaliyaha qaranka uu ka codsanaya bixitaanka iyo dhoofka tirada badan ama tahriibka inay iska dhaafaan. Aamina Macow Cabdulle, faaliyaha qaranka, Universal TV, Muqdisho.
Adduunya ceebaa laga ordaa. Allah, qodobkan halku dhigiisa waxaa la adduunya ceebaa laga ordaa, aakhirana cadaabaa laga ordaa. Adduunya maxaa laga ordaa? Ceeb, maasha Allah. Aakhirana maxaa laga ordaa? Cadaab. Labadaba allahuma najina, labadaba Ilaahay anaga koriyo. Hooyo Soomaaliyeed oo la yidhaahdo Hooyo Xaawo Shariif, Hooyo Xaasho Shariif oo Gaalkacyo ku sugan, markii xoolaheeda ay abaarta ugu baaba'day ayay ku nooshahay qashin qubka, ayada iyo waraabe iyo doonfaar hal meelay ku nool yihiin, sida warka uu qoraayo. Waraabe iyo doonfaar ma lala noolaa karaa? Waa maya. Qashin qubkay iskula nool yihiin. Qashinka waxa ay ka hesha ayay 10 caruur ah ku quudisaa. Qashinkaas waxay ka hesho ay 10 ilma ku quudisaa. Basa lasoo tuuri oo boloshi, gees dooli kasoo faksadi, gees uumita kasoo faksati, babaay oo bolol ah, moos bolol ah, wax bolol ah. Ileen khashinka wixii lagu keeno jawaanada lagu soo qubo ay ka babaxsataa, ay 10 owlaad ku quudisaa. Waxa u dheer jawaankaas ama khashinkaas la keenayo, dhinac doonfaara ugu dhagooyaa, dhinacna waraawaa ka haastaa, dhinaca kalena iidaa ku dhagan. Ileen hooyo waaye, hooyo ilma ka baahan ama aabba ilma ka baahan nasab ma aha lalahay. Ninkii ilma dhala nasab ma ahan. 10 caruuraa guriga u fadhiso, wax u arxama maala waaye. Iya Gaalkacyo dhan wax u arxama mala waaye. Hooyo Soomaaliyeed inay khashinka dawarsato, khashinka ay wax ka baxsato oo waraawa iyo doonfaar ay kula dhegta jawaanka. Subxaana malika alquduus. Yaa u maqan? Yaa lagu halaynoyaa? Aawi dowladdii dhexe? Aawi dowlad goboleed, dowlad goboleedkii xagga ka jiri? Aawi dowlad goboleedkii dhinacaas ka jiri? Aawi dowladdii oo ilaa waraawaha aska cuna maa loola sugooyaa? Haye, maanta haddiid waraawa wax kula dhegtid, beri kula dhegtid, beri dambe meel xunaskaa dhawaa. Irxamuu man fi larli yarxamuka man fi samaa'i. Aawi yaa u maqan maskiintan? Yaa u maqan? Maskiin moolaa u maqan, maskiin moolaa u maqan. Nin dhargana nin baahan kama naxo. Dagaalka waraabaha iyo doonfaarka u dheer. Laa ilaaha. Dadkii hooyadaas mas-uulka ka ahaana Muqdisho ayay hoteelada lacag iyo mooshin ku kala qeybsanooyaan ama ku kala qeybi hooyaan, mooshin iyo lacag. Hooyadii Soomaaliyeedna doonfaaradii iyo waraabihii iyo jawaan kula dhagoysaa. Antay cuqubadan ka imaadayaa la dhahaa. Marka ar maxaa lisku hahaastaa aa lagu dhahaa? Ar maxay nabad u dhici weesiyaa lisdhahaa? Antee nagala haystaa?
Adduunyadu war iskuma hayso. Dhinaca waxaa ka socda mooshinkii oo labada gacmoodba la gelinayo.
Dhinacna waxaa ka taagan dhibaato aad iyo aad u xun. Hooya Caasha Shariif waxa ay ku nooshahay magaalada Gaalkacyo. Markaan leeyahay waxa ay ku nooshahay Gaalkacyo, xaafadeebe ku nooshayba is odhan laydeen. Marka waxa ay ku nooshahay meesha qashinqubka ee gudaafadda ah. Waxaanay ku wada nool yihiin halkaa waraabihii, aydii, waxaanay wada nool yihiin xayawaanaadkii oo dhan. Maamadaas marka hore waxaa ku dhacay abaartii dalka ka dhacday ayaa xoolaheedii iyo waxeedii dhan barakacisay. Marka qudaarta layska daadiyo, ama basal ahaato ama baradha ahaato ama tamaandhaxabuub ha ahaatee, halkaasay ka urursataa. Markaasay intay u dhaqdo ayay carruurteeda ku quudisaa. Waana arrin aad iyo aad u murugo badan oo calooshu ka xanuunayso. Maamadaasina waa maamo Soomaaliyeed, dad baana matala oo madax u ah. Marka dadkaa madaxda u ah maamadaa warba uma hayaan nolosha iyo duruufaha xun ee ay ku nooshahay. Markaa madaxdaasi dhexdooda ayagumaase haystaa, waxaanay ogaanayn dee ma dad is haysta ayaa dad kale ogaanaya. Marka hooyo Caasho aan weydiinno, bal hooyo, arrinkan maxaa kuu qasbay ee dhibkan iyo dhibaatadan iyo qashinqubkan ku dhex dhigay?
Lacag ku luntay ahaa, liin dhanaan ahaa, basal meel taalla ahaa, wixii Ilaahay iga siiyo kalena waan ku gurtaa. Haddii gaajo ku qabato, qoryaha waad liqliqaysaa. Qoryaha gaajo hadday ku qabato, warqadahaad liqaysaa, caleenta geedkaad cunaysaa. Haddii gaajo ku qabato, waxaa igu kalifay inaan soo aado wax la'aan, lacag la'aan, gaajo.
Markaa maamadana mar labaad aan weydiiyo, marka qashinka laga soo reebo, waxa dhib ee ay la kulanto?
Waxa ilala yaable markaa naagihii iyo doofaarkii iyo dhurwaagii iyo annagii iyo qashinkii ku dirirayno, ilala yaab noqday. Waa ka ummadda Ilaahay, waa dad badanna waa iska yimaadaanoo wax nacfidoon ahoo ayaguba gaaja haysoo soo aada meesha. La yaab waxaa ilaa markaa aniga xala doofaarkii annagii saaka ku dirirnay, barbar buu qashinkii ka soo galay, anna barbar baan ka soo galay iyo dhurwaagii. Taasaa ilala yaaba inaan ha maxaa baqaa, gaaja ay haysa, maxaa baqaa?
Dagaal xoog leh ayaa ka dhexeeya ayada iyo dugaagga. Markaasay qashinqubka waxa ku dhex jira ay iyadu ka dafta ama ay ka boobtaa. Markaa reer Gaalkacayo aad iyo aad baan u dhaliilayaa. Miyaanay Maama Caasho hooyada Soomaaliyeed aanay arag waxa iyo duruufaha ay ku nooshay iyo gudaafadda dhexdeeda ay quudka ka dayday? Markaa aad iyo aad baan reer Gaalkacyo aanu la yaabanay. Faaliyaha qaranka Fu'aad Xasan Qawdhan, Muqdisho, Yurufaysan.
Qodobka afaraad waa sheekadii la magac baxday Kalamaan. Ilaahow Rabbiyo isku maan naga yeel. Ilaahow qaluubteena, Ilaahow, Ilaahow laabteena iyo qaluubteena burcad isku soo mari. Ilaahow Rabbiyow dhexdeena biyo qaboob ku soo shib. Daawadayaal iyo eegayaal iyo jeedayaal iyo daymoodayaal, ilaa fool ku taala ku soo dhowaada sheekadii Kalamaan oo ay noo jiri doonaan qaar ka tirsan fanaaniinta ama wariyayaasha Faaliyaha Qaranka. Daawasho faylan.
War haye saaxiibkay.
Aye.
Iyo war xaaladaada?
Wifi.
Warniiho waa ku waaye, taleefanada waa dansatay.
Sax.
Adiga dhan si kalaa tahay, mashquul.
Sax.
Meelaan kaa soo raadin ma leh. Intaa gashay walaalow?
Niyo horta Xamar makubaana kaste.
Waa gartay.
Arrimahan aragtay oo magaalada dhex wareegahay.
Haa.
Taaslee ka mashquulne.
Walaalow, mooshinaa na wareeri.
Aye.
Mooshin lee la sheegaa, mooshin lee la sheegaa.
Aye.
Wax lee la iska daba wadaa.
Aye.
Meelaan wax ka bilaabaan la'ahniyo.
Horta i dhegaysada.
Waa gartay.
Aan horta isagaa sii maqonaay.
Haye.
Isagaa sii maqonaay.
Haa. Annagaa noo maqneed.
Haa.
Waa ku gartay.
Horta wali beesal eraay.
Haye.
Ti beesal eraay.
Haa.
Qaadada.
Beesa ma qaadanaynaa?
Haa.
Haye.
Ti beesa ninkii era beesi baato kar dhable siso qaadoy.
Haye. Fiire.
Ee.
Ay gurbaankii la qaato meel lagu yeeryaa la rabaa.
Taas ka dhaaf ani haay.
Haye.
Beesa beesa ma aragayto?
Haa.
Lanki beesa insheena qaadoy ad.
Kiina sii waa qaadanaynaa.
Haa. Laakiin hadhowda odki.
Haye. Haa.
Sekeri.
Hadhowd cod hadduu bilowdo.
Aa.
Jaajiya waaye. Ya.
Beesa ay qaadoy.
Beesadeen waa qaadanaa.
Codkana waay.
Codkana waa ku gartay.
In sheeg asxaabtan, in sheega.
Asxaabta dhan waa u sheegaa.
Haa.
Sikoco waa u sheegaa.
Haa.
Kulli waa u sheegaa, xildhibaan Sikoco.
Haa.
Kulli. Ya.
Siko maartay raabtu mar hay weere.
Haa.
Maartay hadalse maartay odaa in dhaafi horta maartay hanaagna ka dareeme.
Haa.
Wali beesal era isin isku qaadaysan.
Haye.
Mafahane?
Haye.
Laakiin meelikal.
Haa.
Achakliina ahaatoy.
Beeso macnaha cabsaha ka qaban qaadane.
Haa.
Waa cunaynaa.
Haa.
Meesha codkane waa dhammaatay.
Aye.
Saasaan isku Ya.
Insha Allah. Haye. Inka salaan aan daalnya mar jiifade.
Haye.
Inka salaan insha Allah.
Ha lagu arkay adiga.
Haye, haye.
Ayagana anaa sii gaarsiinay.
Insha Allah.
Kulligood Sikoco anaa wada gaarsiinay.
Mooshinka ani dardareyso aad.
Waa dhammaatay.
Insha Allah. Haye, haye. Hadalla san kale mooshin beesa isku qaadan wixii odle eraartay. Meel fadaw ani ka shabeeleerino. Meelan abu wala toose mas wala halaabe. Kii baxaano behelay. Ah, insha Allah. Salaamu calaykum.
Moogi wallaahi bilaahi meeshaana awalba ani iska fadhiisi jiray, waan seexa jiray haddii rabo makasti magaaladan ku soo qawaafi haddaan imaad. Ani waxaan ula yaabanahay yaaqayo, qofkii ku salaami waa iska salaami, laakiinse ani waxaan ula yaabanahay dhallinyarada Soomaaliyeed mustaqbalka dhanba waxaa laga dhigtiba wax oo dantood ku jirin. War haddii aragtid dhallinyarada Kenya waa ogyihiin sababta loo isticmaarsaday ee hadafka magaciisii loo baabi'iyey, gumaysiga wixii dhibaataas u kalifay. Laakiin annaka Soomaali dhallinyaradeeda haddii nahay ma naqaana sababta noola gumaysaday, ma naqaana sababta dhibaata noola geystay. Hadda aniga waa yaabanahay. Kenya waxaa uu horeysayaa lagu yidhi maxkamadeeda ay fadhiisato. Waxaa uu la yaabi 2000 maxkamad Kenya ay fadhiisato oo Kenya ay maamusho. Waxaa uu horeeyey 2000 aa Kenya maxkamadeeda ee magaciisii aa la fadhiista qaadiga. Haddana waxay noqotay maxkamaddii inaa madaxweyne lasoo doortay, madaxweynihii lasoo doortay tiri ansax ma aha, ma jiro, ha lagu celiyey doorashada. Doorashadiyaa lagu celiyey. Waa maxkamadda Afrika ugu horeysa oo saas noqotay. Abaaba run aan isku sheegaya, waddankan waddani ma ka jiraa? Waddan haddis jira cad inta maa jiifileed aan inta maan fadhiisi lahay. Yaa rabbi lee waay, yaa rabbi wax ma ku imaanahay haddii adiga qofkaaga isku dhaqaaqin, qofkaaga is horumar ku gaarsiinin. Itoobiya waa ogyihiin dhallinyaradooda, taariikhda waddanka waa ogyihiin, wax kasta waa ogyihiin. Annaga dhallinyaradeena maxaa lagu jiraa? Sosocod le iyo orod rafaad. Ya maxaa tiri? Afdawoolan he, haa, afdawoolan dahab waa runtaada waay. Ilaahay ilaahay le kheerka baabka Allah fur. Aan waa seexanaya. Haa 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 haa, aamiin. Waddankan waddan toosan Allah ka dhigo. Inta waa lagu tashtaa meeshaan, ma fahanti? Haddana dad tashahaya arkay adiga, laakiin af daboolan ha hadlin yaa. Waa liska imaadaa meeshaan, geedka xantaa la dhahaa, ad iska jiif leh. Waa annaka waxaa iska dhigayna dad wax ogeynin. Iska jiifa leh, ma jiifat?
Meeshaan fadhiisanaa. Soco soco. Waree.
Warniyaa meesha halkaana fadhiisa.
Haye.
War meesha dadka aan ku xama jirnay oo waa wala jiifaaye, maxay tahay?
Kuwan niyaba dad waa loox iska jiifa meesha.
War loox ah.
Haa, wada doona kugu soo dhacaya, waxba juuqba looma yidhaahdee.
Haye.
Waxaan ku odhi, maxaad haysaa?
Meesha waa ugu taqaani miyaa?
War haaye, maxaad haysaa imika?
Yaa.
Maxaad haysaa?
War maxaan hayaa?
Haye.
War waxaan ku leeyahay aniga dhamaan waa ii jeedaa, daruuf socotana ah.
Ma ninkaaga xildhibaanka ah?
Xildhibaan maxay tahay? Gurigii gaajo.
Haye.
Anigii gaajo.
Haye.
Ciyaalkii gaajo.
Haye, oo maxaa gaajada ku baday?
Dabaqyaal dheerna waa la taagooya.
Da haddii la taagay maad kuwa ka qayb gashiduun.
Wiish lagu dhisaayo weliba.
Meesha gacantun baa wax la geliyaa.
Haye.
Waxaan kuuli kuwa dabaqyada ima kale dabaqyadaa soo jeediya, kuwaa sii jeedaba rag baa dee leh. Waxay ku leeyihiinna waa gacangelisuun ba ahayd.
Gacanta gelis.
Maantaana arrinkeedii uu taagan yahay.
Waa lagaaga horeeya gacan gelis.
Iyaa kaaga horreeya?
Gacanta dhakab inta xagee u waday gacanta?
Miyaad adigu xildhibaan hayn?
Yaa.
Xildhibaan miyaad hayn?
Xildhibaan miyaa leeyahay? Xildhibaannimada hadda soo hadda haddaan gaajeysanahay ma.
Wariyow, aan dhegayso.
Haye.
Meeshan lacag baa socota.
Haye.
Raggaa fooqyada dhistay waa mooshinka iyo waxaasay gacanta geliyeen.
Haye. Haye.
Adiguna waxaad leedahay waxaanaan xidhanay. Bal imika meel labiskaygan aniga Anigu xaggan iyo xagganba labadaba gacanta waan geliyey.
Waa arka. Haye.
Oo shacab wax loo hayaa ma jirto.
Haye.
Dad loo danayn maayo.
Haye.
Nin walba taas eegtaa ayuu dantiisu ku xidhantay.
Gurigaan aawada.
Haa.
Haye.
Marka eeg, fahan oo indha yeelo. Dhiyow, kaalna soo raac.
Waayahay, hadda qowdhinow, aniga deymo badan baa liigu leeyahay.
Haye.
Deymankii badnayna waxaan rajeeyahay xoogaa macnaha ina jeebka maaragtay oo lee buuxiyaan rajeeyahay.
Haye.
Adigana waxaad leedahay saan bay korkaada injir aaga dilaacday baad leedahay. Yaa.
Wallaahi wallaahi tan oo kale arkay wariye.
Haa.
Bad halkaasaaba taagantayba, deyn baa lagu leeyay. War deyn baad sheegaysaa. Waxaan ku idhi cirka sara loo baxay niyow.
Haye.
Imakaanu taagan yahay.
Haa.
In xaggan loo wado, xaggan loo wado, wax cid loo danaynaya aniga meeshan ma jirto. Markaad adigu haddaad adigu danaysanayso oo dani kugu jirto, dadkaaga niyo dhinac ka soo raac, xildhibaanadeena dhinac ka soo raac.
Adig baa khayr iyo sheegiye. Yaa, oo afkaada hadda mala baan ka dhamiyo koodhe. Hadda waxaan rabaa aniga inaan saangna u qaato.
San u qaato.
Oo saangna u qaato.
Haye.
Oon saangna u qaato.
Haddaba War xarakaadkeedii keenayna mariyo.
Oon saangna u qaato. Oon saasna u qaato.
War dhegayso, war dhegayso, war xarakaadkeedii baad keenaysaa, ma garanaysaa?
Haye.
Dadkan looxaantiina iyo kugu soo dhicine.
Dadkan.
Ina mari.
Dadkan gaajada haysa.
Markaasaad adiga ku dhex meeraysanaysaa. War geedkan xitaa waan ka tegay niyow.
War meelna geeya.
War macaa geedkan waan ka tegay niyow adigu.
Iya, kuwii hadda camala beledkan joogaya. Caawa xaaji ma jiifat, ma maqleenna warka? Warka ma maqleen sarta mise ma maqleen? Dhegtaa ma ku shubanaysa mise ma ku shubanayni? Dadkaana anaka noo maqa, ma fahantaade? Dadkaana waxaa ku sugoonaa horumar ay guul inayna gaarsiiyaan. Ma kaste horta quus waaye. Nin kastana ogaaw, baabuur cad inasku socdo, afar naag as arooso, ee ilmihiisa Yurub as u diro, jaaka iyo garwaati as gashto. Adigana macnaha saan rafaadkaa ma aragti aad ku jirtid, anna shaati beebeen iyo surwaal inaan soo qaato oo meeshaan imaado oo bilaahi bilaahi iska dhiga. Hadda hal aan kuu sheego, Ilaahay adoo ka cabsiyaysid, dhallinyaraan nahay. Itoobiya waa og tahay, ee dadkii soo gumaysta waa og tahay, cadowgeeda waa og tahay. Kenya waa og tahay, dhallinyarada Kenya waa og yihiin dadka dhibka ku haajira ay ka toosi waayeen. Hadda waxay taagan yihiin inay noqdaan waddamo oo magaciisa iskood isku taaga oo midnimo leh. Waddankan wakhtigii kacaanka ilaa iyo hadda nabturuq leh waaye, ma fahmino? Hadda waddankan dhallinyaradiisa Ilaahay ka cabsee, maalin kasta qaamuusaa dhimanoy. Ad wakhtigii Siyaad ma joogino?
Waa joogi, bismillah, saan ma ahayn, alxamdu alshukr ladanay.
Hadda taariikhda oo aad ka og tahay wakhtigaas qofku dhahooy ma arkoosa aan kaa qoro.
Maya, habarteeday ka tahay.
Waaba lagu yasooyaa maho.
Dubcaday camal ee agmara waaye.
Markii adi oo jiidatid Ilaahay makuu kasee taariikhdii wakhtigaas aad aragtay annaka yaa noo sheegaya haddii raadinin oo lagaa qorin oo dadkii annaga Soomaaliya dhibi aan la qorin, Soomaaliya horumarkeed aan la qorin, oo saanle loo wiifo baabuur cad lagu socdo, yaa dadka u maqan?
Wallaahi dad baahi la dilaasi buxugiye.
Yaa.
Nin iska naxo male.
Aan hadda waa kaa tegaa. Kuwii haddana xildhibaanay ahaayeen, kuwii waddanka u dhaartay waa inay ummadda wax u tiraayaan. Sunaa laisku buufinoyaa, baahiyaa jirtaa, rafaadaa jiraa. Makasino dhallinyaradii bayhoof waaye, waddankooda taariikhdiisa ma yaqaaniin, odayaashii oo wax ogaayna waa dhimanooyin. Marka waddankan kuwii oo isdheeni hadda waa ka dhalinyaro waa waddanka walxay ka bedelayaan xaalkoodna saaran maqan. Hal su'aalaan ku weydiinaa horta, madaxweyne kasta oo la keeno waddankan, kuwii hore meeshii mareen le maxasu maraus?
Meeshan taatika jirta.
Yaa.
Taatika americana. Taatika ka jirta meesha.
Taatika ku jirtaa dheme.
Taatika americani.
Aragna waqtigii la toosa kheeraan isku ognayaa.
Waa baxaya imood cadna imood oo kuto bawiya iga tagaa ay saakhaala iga leex joog.
Eegayaal, markaana waa wargeysyada iyo waxay qoraan. Bal walaalkeyga Abwaan Xaaji Maki Xaaji Banaadir shaashadda aan u baneeyo si oo uu noogu soo jeediyo meeshaan waa wargeysyada iyo waxay qoraan.
Mahadsanid Cabdimuriid Dheer Ajakis. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka wargeysyada oo xiliyadan oo kale aad uga barateen telefishinka caalamiga Universal Studios magaalada Muqdisho. Daawadayaal, toddobaadkan barnaamijka wargeysyada waxaan kusoo qaadanaynaa wargeyska la magac baxay Gu iyo Goob Cidla Joog, boggiisa koowaad, qeybtiisii koowaad. Wargeyska waxaan ku faahfaahin doonaa, hadduu Alla qadiro, xilliga iyo xaaladda iyo duruufaha. Hadduu Alla qadiro, waxaan kusoo bandhigi doonaa barnaamijka wargeysyada, gaar ahaan wargeyska la magac baxay Gu iyo Goob Cidla Joog. Bogiisa maanta wuxuu ku furay: Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, Allah subxaana wa tacaala ayay mahadda u sugnaatay. Gobollada iyo degmooyinka qaar waxaa la sheegay roobabkii guga inay ka curteen, dad iyo dunyo si fiican ay ugu diirsadeen. Sidaasoo kale webiyada Jubba iyo Shabeelle ayaa biyo keenay. Dhammaantooda waa guul u soo hooyatay ummadda Soomaaliyeed. Si aad ayay niyaddooda ugu degtay uguna farxeen, Allah subxaana wa tacaala ayay uga mahad celiyeen. Wuxuu yidhi, shaki kuma jiro, xiliyo badan markii la gaaro wakhtiga roobka, xiliyadan oo kale waxaa dhici jirtay dadka barakacayaasha ah oo aan xaaladahooda badi ka warqabno, noloshoodu waa loo baqaayay xiliyadan oo kale. Welina arrinta way taagan tahay, waayo dadka barakacayaasha ah waxaa hooy u ah guryo ka samaysan baco iyo cooshash. Biyo iskama celin karaan, daweel iskama celin karaan, dhaxan iskama celin karaan, khawow iskama celi karaan, kuleel iskama celi karaan. Sidaasoo kale roobabka guga xagaay ayaa ku lamaanan, sida deertoo kale ma ahan, ayuu yidhi qoraha wargeeska Gu iyo Goob Cidla Joog. Wuxuu intaasi ku daray, qawow badan ayaa la socda, dhaxan badan, larbi badan, daweel badan roobabka guga. Sida aan ka warqabno, kuwa guryaha ay ishu qabanaysa degan ayaaba ka cabaadaya qabowga, dhaxanta iyo wixii la halmaala. Maxaad u malaysaa dadkan barakacyaasha oo dadkeennan ah oo ku nool guryaha ka samaysan bacaha iyo cooshashka iyo waxyaabo kaloo kaliita? Walaalayaal, insha Allah, Allah subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa webiyada noo biyo keenay inaan ku dheefsano, ku liibaanno, ku abshireysano, wax dhibaatana aysan noo geysan, wax dheef mahayne, inaysan nagu fatihin, inaysan nagu soo boodin, inaysan nagu soo bururin, inaysan nagu soo butaacin webiyada waaye, oo Ilaahay shartooda naga xijaabo, dheeftoodana iyo kheyrkoodana Ilaahayna siiyo. Sidaasoo kale roobabka guga waxaa marka ilkuhayn gaar ah iyo kabarkhabid gaar ah u baahan dadka barakacayaasha oo ayadoo roob jirinba sida ay xaaladooda u taalo loo wada jeedo. Walaalayaal, dadkan barakacayaasha ah iyo roobabka guga yaan la isku daawanin, hala kala dhex galo, hala kala dhex galo. Dadka barakacayaasha ah halaga fikiro noloshooda, aayahooda, jiifkooda, Cuntadooda, daawadooda, waxbarashadooda iyo wixii la halmaala. Xilli roob waaye, xilli kastana waa isku sheegaynaa, waa isxasuusinaynaa, waa isku boorinaynaa, waana isku adkeynaynaa wax u qabashada dadkaas barakacayaasha ah iyo kawarhaynta noloshooda. Intaasi ayuu kusoo gabagabeeyey wargeyska Gu iyo Goob Cidla Joog, boggiisii koowaad, qormadiisii koowaad, bogga labaad iyo qormada labaad. Isbuucda soo socda hadduu Alla qadiro ayaad ku akhrisan doontaan barnaamijka wargeysyada. Iminkana waxaa la soo gaaray xilligaan idiin soo gudbin jirnay Wax ka Baro Sugaanta iyo Maahmaahooyinka Soomaaliyeed. Dalkeena galeey laga tabcaa, dibad maxaa yaala? Dalkeena misigo laga tabcaa, dibad maxaa yaala? Dalkeena sareen laga tabcaa, dibad maxaa yaala? Dalkeena bariis laga tabcaa, dibad maxaa yaala? Digirta dhulkeen laga tabcaa, dibad maxaa yaala? Nyaanyada dalkaa laga tabcaa, dibad maxaa yaala? Dalkeena basasha laga tabcaa, dibad maxaa yaala? Basbaaskaa dalkeen laga tabcaa, dibad maxaa yaala? Liin dhanaan dalkaa laga tabcaa, dibad maxaa yaala? Mandariin dalkaa laga tabcaa, dibad maxaa yaala? Bambeelmada dadkeenaa tabcada, dibad maxaa yaala? Wax duxaayo annagaa iska leh, dibad maxaa yaala? Dufantaba dhulkeenay dhextaal, dibad maxaa yaala? Doogga iyo nimcooleeda iyo dhirtiyo daaqsiinta, doogga iyo nimcooleeda iyo dhirtiyo daaqsiinta dal ku caan baxaan haysanaa, dibad maxaa yaala? Ha yeeshee dad iimaan la oo damacu waalaayo, dadaan rabin dalaan laga jeclayn isu duleynaayo, ayagoon dabaal baran badweyn isaga duufaayo, noloshaba inay dan ka lahayn dadka u sheegaayo, ayaan waano lagu deeqi karin sidaan dareemayno, ayaan waano lagu deeqi karin sidaan dareemayno. Dulqaad baa adduun lagu dhaqaa, nabadda waa daawo. Isku duubni baa lagu hodmaa, nabadda waa daawo. Dad iskaashi buu walax ku yahay, nabadda waa daawo. Danqashada xalkay qayb ka tahay, nabadda waa daawo. Tanaasulka dow baa lagu furtaa, nabadda waa daawo. Dulqaad iyo inaad muujisaan dabicsanaan waarta. Isku daya Allah deeq baxshee, dejiya laabtiina. Haleesdila dow maahee, midyaha ku celsha daabkooda. Dib u fura dariiqyadii nabadda, gogoshii daaweynta. Diiq geesa male, dawaco baala male, dudumo hoosteeda iska dugso, kolkay dani ku baddo kana dareennaw. Duruufaha waxbaa lagu bartaa qofka dareenkiisa si daahfuran inuu uga waramo wuxuu danaynayo. Haloo daayo, waa mudan yahee dib u heshiisiinta ku dabaqa kitaabkiiyo sunnada dawcad waa kaase. Wax ka duwan haddaad qaadataan, dakarka iyo boogta iyo xanuunadii la daaweyn lahaa way ka daraayaane. Soomaaliyay, dagaal lama rabee, nabadda doon doonaa. Dadkaygow, colaad lama rabee, nabadda doon doonaa. Tolkaygow, dakana lama rabee, nabadda doon doonaa. Iscafiya dadkiyo dalkan u tura diriirtan soo yaalka qaabkii looga daawoobilaa furo dariiqeeda. Dalkayaga Allow noo xasili, daa'im baa tahaye. Dadkayaga iswaafaji Allow, daa'im baa tahaye. Magaalada inoo deji Allow, daa'im baa tahaye. Caasimadda inoo deji Allow, daa'im baa tahaye. Xarunta dalka inoo deji Allow, daa'im baa tahaye. Muqdishoay inoo deji Allow, daa'im baa tahaye. Gobollada inoo deji Allow, daa'im baa tahaye. Xaafadaha inoo deji Allow, daa'im baa tahaye. Tuulooyinka inoo deji Allow, daa'im baa tahaye. Degmooyinka Allow noo xasili, daa'im baa tahaye. Dabka shidan Allow naga bakti, daa'im baa tahaye. Dagaalada Allow naga korqaad, daa'im baa tahaye. Colaadaha Allow naga dulqaad, daa'im baa tahaye. Awaaraha Allow naga dulqaad, daa'im baa tahaye. Cudurada Allow naga dulqaad, daa'im baa tahaye. Sicir barar Allow naga dulqaad, daa'im baa tahaye. Mandhar khayr Allow noogu deeq, daa'im baa tahaye. Nabad caam Allow noogu deeq, daa'im baa tahaye. Duco mandhar khayr Allow noogu deeq, daa'im baa tahaye. Dembi dhaaf Allow noo hiwey, daa'im baa tahaye. Saan doonayna noo yeel Allow, daa'im baa tahaye. Dalabkeena noo fuli Allow, daa'im baa tahaye. Ducadeena Eebow ajiib, Daa'im baa tahay, aamiin. Iminkana waxaa la soo gaaray qaybtii ugu dambeysay iyo saddexdii mahmaah. Waxaan ka bilaabaynaa: roob waa raaxo waana rafaad. Roob waa raaxo waana rafaad. Run a reerka u ron, nimaan run sheegin beena u kaasan. Intaasi ayaan ku soo gabagabaynaynaa barnaamijka Wargeysyada iyo maanta. Dhinaca farsamada waxaa iga saaciday Axmed Cali Bare, Axmed Xafaara iyo Guuleed Cabdisalaad Khaarey. Wargeyska waxaa soo diyaariyey, ish soo mariyay, halkana ka soo jeedinaya anigoo ah Xaaji Maki Xaaji Banaadir Buurfuulo Banaadir Baaba Xaaji Bacdaa Dhuuqso. Anigoo isku duuban waxaan idinku dhaafanaya nabadin nool, kulanti amaan Allah iyo kulanti dambe oo xiise leh.
Markaana waxaa la soo gaaray xilligii aad iga barateen in aan ka dhawaajiyo heestii gubaabada ahayd, heestii hiddaha iyo dhaqanka ahayd ee Soomaali weyn meel walboy joogto caanka ay ku ahayd. Soomaaliyey tooso, mar leela toosaa insha Allahu tacaala, toosoo isku tiirsadaye, hadba kiina taag darane taageera waligiine. Soomaaliyey tooso, toosoo isku tiirsadaye, hadba kiina taag darane taageera weligiine, taageera weligiine. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya ha midowdo. Yaa Rabbi Ilaahayaw, min Raas Kamboni ilaa Loowiyo Cadde, adduunka geeskiisa, adduunka ee laabkiisa, adduunka tooskiisa, Soomaali weyn meel walba ay jirta, yaa Rabbiyow iskumaa naga yeel. Ilaahow qaluubteena, Ilaahow laabteena burcad isku mari, Ilaahow dhexdeena biyo qawoob ku soo shib, Ilaahow mid khura naga yeel yaa Rabbi. Ilaahow iska qabsashadaan, kala tagaan, tafaraaruqaan, kala tifnaantaan, kala tubtubnaantaan, Ilaahow Rabbiyow Raxmaanow naga bixi. Ilaahow sharafkeenii aan lahayn, karaamadaan lahayn, jeceelkiin isku qabnay, halkii calan aan lahayn, Ilaahow noo soo celi yaa Rabbi Raxmaankeegiyo. Yaa Rabbiyow Ilaahow noo soo naxariiso yaa Rabbi. Canaantii cafi ka dambeesi. Ummadda Nabi Maxamedaan nahay, khayru khalqillah, nuuru carshillah, khaatim alambiyaa walmursaliin, xabiibullah. Yaa Rabbi ummaddiisaan nahay, yaa Rabbi noo soo naxariiso. Canaantii cafi ka dambeesi yaa Rabbi. Ilaahow na cafi, Ilaahow na cafi, Ilaahow yaa Rabbi towba, Ilaahow yaa Rabbi towba, yaa Rabbi towba. Aamiin dhaha. Ilaahay baryadiisa marna kama quursaneyno, Ilaahay baryadiisa ma ka noogeyno, waayo Ilaahay annagaa u baahan, asiga manoo baahna, annagaa u baahan, annagaa addoommadiisa ah. Dhib walbana annagaa gacanteena iskugu geesahoyno. Ilaahay aan u naqano Soomaaliye, Soomaali weyney, Ilaahay aan u naqano, Ilaahay aan u naqano, Ilaahay aan u naqano, cafis aan weydiisano. Daawadayaal, ifiirsadayaal, ijiidayaal, idaymoodayaal, haddana waxaa idin salaamaya dhammaan wariyayaasha faaliyaha qaranka oo ugu horeeyo Abwaan Maki Xaaji Banaadir, Abwaan Maxamed Weli Xaaji Axmed John oo ku magac dheer Abajoonka. Al ilaahu afkeyga beenkahaay, Fu'aad Qowdhan, Abahaa, Aamina Cabdule Macow. Allahu mustacaan. Yaan hilmaami, yaan hilmaami, yaan hilmaami, wixiin hilmaamo shaydaanay ku ahaatay iyo naf. Waxaa kaloo idin salaamaya xagga kaamirada waa Axmed Cali Xafaara, yarka sanadka asigane, maasha Allah. Waxaa kaloo idin salaamaya duubaha, deeyaha, diyaariyaha, dejiyaha, faalyaha qaranka, yarka sanadka jalaqsane Guuleed Cabdi Salaad Kharey, iyo anigoo ah, ayo anigoo magaceyga ah Kabtan Xarago, iyo anigoo magaceyga la yidhaahdo Kabtan Xarago. Macnahaas waxaa la dhahay waa fahanteena umaleyna ahaa kabtanka xarakada, kabtanka xaragadaan ahay aniga, maasha Allah, Kabtan Xarago.
Fiirso oo ka faa'iidayso faaliyaha qaranka. Farta ha isku fiiqin, faaliyaha qaranka kuguma forare.
Faaliyaha Qaranka fikraduhu soo bandhigayo waa midaan wax fogaynin, waa midaan wax ficlayn, waa falaaqayntii fahankeenna. Farta ha isku fiiqin, faaliyaha qaranka kuguma forare. Fariiso oo fiirso faahfaahinada faaliyaha qaranka. Farta isku fiiqin, faaliyaha qaranka kuguma forare. Abwaano aada u fac weyn iyo jilaayaal firfircoon fikir ay isku dareen. Fiid kastoo Sabti ah Universal ka fiirso faaliyaha qaranka. Fikirkaaga waa u muhiim faaliyaha qaranka.